Halkani oo ah cisbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka cawanayaan dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalkani baahi ay u qabaan agabka kala duwan oo cisbitaalka u baahan yahay, iyagoona u shaqeeya dhowr iyo 80 tuulo oo hoos timaada degmadani Balcad shacabka ku nool, iyagoona sidaa ku maareeya. Hay-adda gargaarka caafimaadka ee Turkiga loo soo gaabiyo IHH ayaa kormeer ku timid cisbitaalkan, iyadoona markaa sheegtay inay wax ka qaban doonto baahida uu qabo cisbitaalka iyo agabka uu u baahan yahay. Ugu dambeyn, xaaladda cisbitaalka iyo sida ay u shaqeeyaan waxaa ka warbixiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee degmada Balcad, Doctor Cabduqaadir Mukhtaar Caabidiin, asigoona sheegay agabka cisbitaalka uu muhiim ugu yahay iyo siday hadba ay u shaqeeyaan.
Isbitaalka inta badan wuxuu ku shaqeeyaa qeyb, micnaha maxaa la yidhahdaa, qeybo badan uu ka kooban yahay. Qeybihiis waxaa ka mid ah qeybta caruurta under 5-ka oo 5ta sano wixii ka ku qaabilno. Qeybo waxaa jira over 5 oo 5ta sano wixii ka weyn aanu ku qaabilno. Sidoo kale qeybo waxaa jiro ANC ah oo maamooyinka haweenka uurka leh aan ku qaabilno. Sidoo kale qeyb waxaa jirto EPI da, talaalka iyo waxyaabaha ku qaabilno. Sidoo kale qeybta deliveryga oo dhalmadii waxaas, dhalmada inta badan waxaa 24 hours way shaqeynaysaa, open waaye. Sidoo kale waxyaabaha lena waxaa ka mid ah qeybta pharmacyga, isagana ready ah. Sidoo kale qeybta labka iyadana waxa waaye inta badan way shaqeysaa. Sidoo kale waxaa nutrition baa leenahay, qeyb OTP ah, qeyb TSFP ah, iyo sidoo kale qeyb waxaan leenahay GFS ah oo SC ah oo ilmaha nafaqdarada daran qaba oo problemada wata, iyadana waan jiifinaa. Guud ahaan intaas isbitaalka uu ka kooban yahay. Maxaa la yidhahda, isbitaalka baahi badan uu qaba.
Dhanka kale, guddiga maamulo cisbitaalka guud ee degmada Balcad, Maxamed Xuseen Xasan, ayaa isna sheegay sida isbitaalka markii la asaasay ilaa iyo hadda sida ay ugu shaqeeyaan, baahiday qabaan, isagoona sheegay inay aad ay ugu baahan yihiin agabyo muhiim u ah cisbitaalka.
Mishiinada casriga ah oo lagu shaqeeya maanta oo ama dhiigaga lagu baari lahaa, qalabyadaas iyadana waxaan ka maraynaa low profile aan ka nahay. Marka inaan helno mishiino casri ah oo ama dhiigaga lagu baari karo ama x-rayga lagu saari lahaa qofka qallinka lagu samaynayo ama waxyaabahaas oo dhan, iskaanada la isticmaali lahaa oo loo kaashan lahaa xaaladahaas marka la gelaayo, iyadana waa u baahanahay mishiinada caafimaadka. Tuulooyinka la aadaa oo ma soo wada gaari karaan 83da tuulo. Marka outreachka la aadayo waxaa loo baahanaya ambalaasya in la helo lagu aado, gaadiid maaragtay qofkii xanuunsan lagu soo qaadi kara in la helo. Marka ambalaasina inaan helnana waa rabnaa, shaqaalaha hooseeyana in la kordhiyo waa rabi lahayn.
Dhanka kale, madaxa hay-adda gargaarka Turkiga ee loo soo gaabiyo IHH, Mudane Xasan, ayaa isna wuxuu sheegay inay wax ka qaban doonaan waxyaabaha u baahan yahay, waxyaabaha u baahan yahay cisbitaalkan, isagoona sheegay inuu garab istaagi doono waxyaabaha caafimaadka.
Çalışanları da gördük. Özveriyle çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Yolda gelirken belediye binasının karşısında, şehrin girişinde de bizim 2002 yılında yapmış olduğumuz bir sağlık merkezini gördük. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın burada yapmış olduğu bir sağlık merkezini de gördük. Çok memnun olduk. Yani burada yani ben burada olduğunu bilmiyordum açıkçası. Yolda gelirken gördüm. Bundan da çok memnuniyet duydum. Yani biz buraları unutmamışız aslında. İnşallah elimizden geldiğince yine buralarda çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Selamünaleyküm. Teşekkür ederim herkese.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa isaguna wuxuu sheegay sida isbitaalka u shaqeeyo, isagoona hay-adda ka codsaday inay la soo gaarsiiyo waxyaabaha muhiimku ah cisbitaalka oo u baahan yahay agabka muhiimkugu ah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii baahi yahay ee cisbitaalka qabay iyo wixii shaqahay way arkeen ayagana insha Allah, maadaama ay dad walaalaha muxsiniin ahoo ee Soomaaliya gacan fiican ka hayaan dhinaca caafimaadka iyo meel walba ay yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wixii baahiya isbitaalka laga qoray iyo qaabka u shaqeynaya iyagoo tixgelinaya, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah waxqabad. Siduu Xasan u sheegana, caafimaadka degmada dhinaca ka joognaa uu yiri isbitaalka guud oo degmada oo publicana insha Allah ummadda dhan ka dhexeene inay soo gaaraan waxay u baahan yahaan inala qabtaan waan rajaynaynaa.
Si kastaba, cisbitaalkani Balcad ayaa dhismihiisa waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmadani Balcad, iyagoona siyaabo kala duwan isaga kaashada sidii loo hirgelin lahaa cisbitaalkani guud ee degmada Balcad iyo maamulka degmada oo qayb ka ah iskaashiga isbitaalkani loo dhisay. Balse isbitaalkan ayaa hadda wuxuu u baahan yahay agabyo muhiim ah oo loo baahan yahay ku saabsan caafimaadka, iyadoona dad ka yimaada tuulooyin kala duwan ee hoostimada degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay usoo caafimaad doontaan. Saadiq Socdaal, Radio Balcad.